Maareeye ku-xigeenka TV-ga qaranka oo ay weheliyeen xubno ka mid a madax dhaqameedka, madax ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo dhallinyaro ayaa waxa ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen oo madaarka caasimadda Hargeysa ay kaga hortageen Dhaktar Aadan Jibriil Faarax oo ka mid ah xisbiga Kulmiye, kaasi oo socdaal ku yimid dalka. Waxaana halkaasi ay ka jeediyeen hadallo soo dhoweyn ah oo ay ugu muujinayaan wanaagga iyo soo dhoweynta ay u hayaan.
Oo nin Kulmiye ah, oo nin golaha dhexe Kulmiye ku jira, oo nin kaabeenka iyo doorashada awgeed dalka ugu soo dhoofay ah ayaannu halkan ku soo dhoweynaynaa. Waxaannu ku leenahay, Aadanow, dhulkaagii hooyo ku soo dhowow, ku soo dhowow, isagoo adigoo nabada, isagoo nabada. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Waddankaagii baa timi, waanu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu ku soo dhowaynaynaa, waanad nagala hawlgeli doontaa howlaha ballaadhan ee iminka lagu jiro.
Waxaan leeyahay, Aadan, soo dhowow Cigaal Airport, ku soo dhowow Somaliland, ku soo dhowow xisbiga Kulmiye, ku soo dhowow.
Saako sidaa ay hortay dee qoladaa ka hadashay ay sheegeen, 17-kii bisha Oktoobar, maalintii xuska mujaahidiinta, waxaanu soo dhoweynaynaa Doctor Aadan Jibriil Faarax oo aanu ku soo dhoweynayno Cigaal International Airport, oo aanu ugu soo dhoweynayno isagoo safar dheer u soo galay sidii uu uga qayb qaadan lahaa howlaha xisbiga.
Aqoon-yahan Aadan Jibriil Faarax ayaa isaguna soo dhoweyntan ka mahad celiyey kuna ammaanay xubnaha ka hor yimid.
Cigaal International Airport aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaa Ilaahay nabad nagu keenay oo una keenay dhulkayagii oo nabada oo aannu aad iyo aad u jecel lahay. Waxaa kaloon magaranaysaa aad iyo aad halkan uga salaamayaa. Wixii dee aan u socday waa la sheegay, oo waxa weeyaan xisbiga Kulmiye iyo halyeyga qaranka sidii magaranaysaa dee aanu uga shaqayn lahayn, inuu garbaha uu ku duulo u noqon lahayn, oo ma sinna maanta nin dhulkana u gogladay, cirkana u huwaday.